Abaanduulaha labaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuta Saleebaan Barre Geesood, oo maalmihii u dambeeyeyba kormeer howleed ku mariyey gobollada bariga Somaliland iyo weliba fadhiisamada ciidamada qaranka, ayaa saaka xarunta ciidanka qaranka uu ku leeyahay magaalada Laas duleedka magaalada Laascaanood ugu tolay saraakiisha iyo weliba saraakiil xigeennada, taliyayaasha ciidamada, cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka darajadii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bixiyey. Munaasabad kooban oo lagu qabtay taliska uu ku leeyahay ciidanka qaranku duleedka magaalada Laascaanood ayaa darajadaasi lagu talay saraakiishaasi. Ugu horeyna waxaa ka hadlay taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Axmed Hure Libaax, oo sheegay waxtarka ay darajadu u leedahay, uguna hambeliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii labaad 2017-ka, waxaa farxad iyo reynba ciidanka qaranka oo maanta halkan loogu xidhay ama ku qaadanaya guud ahaanba derajadii dallacaadda ee 2017-ka. Ciidanka maanta dallacaya waxaa weeye ciid 5300 iyo 4393. Sidii uu sheegay, iyadoo fulinayo amarkii ballanqaadkii madaxweynaha, wakiillo uu ka yahay abaabulaha labaad ee ciidanka qaranka, Sarreeye Guuto Saleebaan Barre Xasan, ayaa maanta halkan loogu xidhaya ciidankii derajada. Hadday noqoto alifle ilaa iyo gaashaanla dhexe ayaa halkan maanta lagu xidhaya. Caadiyan ciidanka qaranka waxay u tahay mooraal, waxay u tahay dallacaad. Intii xukuumaddan imika jirta ay dhalatay, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka yahay madaxweynaha, ciidanka qaranku waxa uu helay marka loo eego xagga nolosha, derajada, mooraalka iyo dhinacyo kalo fara badanba.
Abaanduulaha labaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuta Saleemaan Barre Geesood, ayaa isaguna halkaasi ugu hambeliyeeyey ciidamada qaranka iyo weliba xaasaskooda, isagoo sheegay in darajadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay ilamaayo ciidanka saraakiil gaadhaysa 5000 oo sarkaal oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba ciidan beeleedyada deegaanada bariga ee gobollada Sool, Xaysimo iyo weliba Buuhoodle. Waxaana uu sheegay in laga bilaabo maanta ciidan beeleedku ay ka mid yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, lana xuquuq yihiin, qaateenna darajadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay ciidan beeleedyadaasi.
Bismillaah. Awalan, Ilaahay baa mahadle halkan muxuu ahaa nagu kulmiyey maanta inaanu ku qabanno xafladdan ee lagu bixinayo dallacaadda ciidanka ee aad aada u qiimaha badan. Hadda labaad waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo maalintii sanad guurada ciidanka 2da February ku dhawaaqay inuu dallacsiiyey ciidan 5000 ku dhow ama 4000 iyo badha, taas oo uu uga gol lahaa inuu ciidanka kor ugu qaado mooralkiisa, dhaqaalihiisa iyo haybadda ciidanka intaba. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ciidanka qaranka wuxuu geliyey maskax iyo dhaqaale badan si ay qayrkooda ula jaan qaadaan. Waa madaxweynihii u horreeyey oo ciidanka darajada u xidhay oo ka muujiyey waxaa maanta dushooda saaran. Waan ugu mahad celinaynaa in uu ciidanka kor soo qaado dhaqaalahooda xagga tababarada iyo xagga haybadda ciidannimo intaba. Mahadda labaad waxa weeyaan, talabaad waxa weeyaan taliyaha ciidanka qaranka, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo saraakiisha sare oo la shaqaysaa waxay meel walba muxuu ahaa intaa kormeerada u samaynayaan oo ciidanka u dhex marayaan Inaad la qaybsadaan muxuuha duruufta adag oo ciidanku ku jiro, inay dhirta la seexdaan, inay ogaadaan muxuu ahaa waxa ciidanku ku sugan yahay. Caaga qaadiyo dhinacaaga jooga ayaa cid walba kaa xiga, qabiil male ciidanku. Marka intaa nafta wada qaybsanaysa oo saxanka wax ku wada cunaysa oo geedka wada joogta, iyagaa cid walba iska xiga. Biyaha iyo baadkaba la qaybsadaan oo ururiyaan. Abaartii dalka ka dhacday 74-kii oo tanoo kala ahayd, dadka waxaa caawiyey ciidanka. Ciidankaa lagu baxsaday, ciidankaa dadka soo ururiyey, baabuurtoodaa guraysay, raashinkooday siinayeen, dawadooda iyagaa daweynayey. Sidii oo kalea laydinka rabaa. Waan hubaa inaad muxuu ahaa wax badan u qabataan, inaad caawisaan. Haddeerba waan ogahay in muxuu ahaa biyaha loo dhaamiyo, in raashinka la siiyo. Xaalad adag baa taagan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahayna ka saaro oo Ilaahay uu firad u furo. Dadkii xoolihii waa ka dhammaadeen, waad arkaysaan dayaca taagan.
Munaasabadan ahayd mid aad loo soo agaasimay ayaa waxaa ka dhex muuqday saraakiisha iyo weliba saraakiil xigeennada oo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland dallacsiiyey sanad guuradii ugu dambeysay ee ciidamada aasaaska ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Ciidanka abaandulaha guud ee ciidamada qaranka, sareeye guuta Saleemaan Bare Geesood, ayaa kormeer ballaadhan ku samayn doona fadhiisimada ciidamada qaranku ay ku leeyihiin aagga hore ee gobolka Sool, gobolka Xaysimo iyo weliba gobolka Buuhoodle. Ma aha markii ugu horreysay ee darajo uu madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland bixiye lagu talo saraakiisha iyo weliba saraakiil xigeennada xaqa u yeeshay inay dallacaan. Waa ballanqaadkii iyo weliba waxqabadkii madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland uu ku suntan yahay in ciidamada qaranku ay helaan darajada ay xaqa u leeyihiin. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.